Su-aasheeda u horeysa waxa waaye arrinta ka socota Laascaano ilaa iyo haddeer dowladda Soomaaliya ma aragno waxay ka qabatay. Ama ha heshiiyaan ama yayna heshiinin, shacab baa meesha jooga dhibaato haysato. Maalin walba waxaan aragnaa caruur iyo hooyooyin iyo odayaal iska dhimanayo. Maxaad qorshe u haysaan? Ilaa iyo haddeerto ma aragno waxa u qabateen dadka iyaga ah. Su-aasheeda labaad waxa waaye, markii laga hadlayo Al-Shabaab arrimaheeda, saa ogsoonahay Macawisley waxay sameeyeen dagaal fara badan, dowladda iyo iyagoo iskaashadeen meel fog bay dagaalka gaarsiiyeen. Al-Shabaab waxaa laga bixiyey degmooyin badan. Isla mar ahaantaas waxaan aragnay wixii oo dhan oo isbedelay. Isbuucii aynu soo dhaafnay halkan waxaa ka jiray xaflad ay ku kala go-eyso Hirshabeelle iyo muxuu ahay ay iyaguna state kaleeto ay samaysteen Beledweyne Xawaadle. Marka maxaa qaldan oo dowladda ilaa iyo haddeerto dadkii dagaalamayay haddana magaalooyinkii dib loogu celiyey maaragtay Al-Shabaab? Maxaa qaldan? Adigaa wasiirkii amniga ah, meeshay wax ka qaldan yihiin ayaan jeclaan lahayn si horumar loo gaaro. Asalaamu calaykum.
Adeeraan raacinayaa iyo xildhibaanka hore.
Dee waa dagaal baa Laascaanood ka socda. Dowladda way ku soo celcelisay, haddana way ku celinaysaa, dagaalka waa in la joojiyo, sababtoo dagaalkaas haba yaraatee wax natiijo ka dhalanayo oo ah dadkaas rabitaankooda waxba lagama bedeli karo. Marka khasaarahan baa sii badanaya maahane wax xaloo ka imaanaya oo dadkaas meesha ay u socdaan hor istaagi kara ma jiro. Wada hadal iyo wada heshiis, dadka inay wada hadla, colaadda in la joojiyo, ciidanka la kala qaado, la wada hadlo, positionkaasay taagan tahay dowladda. Waxay diyaar u tahay inay hadday u baahdaan inay gogol dhigto lagu wada hadlo arrimaha ku saabsan humanitarianka, ama waxa raashinka la gaarsiinaya ha ahaato ama dhaawacyada iyo wixii laga qaban karana intii tabarteeda ah waxbay ka qabatay. Marka arrinta la xiriirta dagaalka inuu istaago oo militarily loo kala dhexgalo dowladda federaalka ah, masaafaday u jirto iyo waxyaabaha ku hareereysan iyo qaabka dowladnimada u dhisan tahay way caddahay. Marka positionka dowladda ay kusoo celcelinayso oo ay taagan tahay, madaxweynaha, prime ministerka, wasiirka arrimaha gudaha, oo had iyo jeer lagu soo celcelinayo, waxay tahay dagaalkaas waa in la joojiyo oo ciidanka waa in la kala qaado, waa in la wada hadlo. Positionka dowladda waa kaas. Dadka rabitaankoodana waa in la dhageysto. Arrinta ku saabsan Hirshabeelle, ma goormay soo bilaabatay? Maantay soo bilaabatay? Khilaafka Hirshabelle waa soo laalaabtay. Waxaad xasuustaan Generaal Xuud oo muddo dheer dhex fadhiyey iyadoon Shabaab lala diriraynin, wax kala jirin. Marka arrinta la xiriirta khilaafka u dhexe ka jira Hirshabeelle, gaar ahaan Beledweyne ka taagan, iyo doodda ay qabaan dadka reer Hiiraan ama qayb ka mid ah reer Hiiraan, waa dood soo laalaabatay. Hal waddo unbaa lagu xallin karaayo ah wada hadal. Baaqa dowladdana waa in la wada hadlo, arrinkaasna wada hadal lagu xalliyo. Duruufta dowladdeena ay ku nooshahay, qaabkay u dhisan tahay, himilada ay leedahay, awooddeeda o dhan inay isugu geysa in Shabaab meesha laga saaro ma saamaxayso inay ka leexato oo dagaalkaas ka baxsan inay gasho. Dowladda marka laga reebo dagaalka Shabaab, cid kaloo dagaal kula jirto ma leh. Inta kaleeto waxay ka shaqeynaysaa say dadka ku wada hadalsiin lahayd, ku nabadeyn lahayd, heshiis u dhex dhigi lahayd, rabitaankoodana loo tixgelin lahaa oo waxay wada rabaan ay isla ogol yihiinna loo hirgelin lahaa.
Shirkadda Tawakal Express waxay in ka badan 20 sano ka shaqaynaysay nidaamka xawilaadda lacagaha. Haddana waxay Tawakal Express inoo soo kordhisay adeega casriga ah ee Banana Pay Mobile Money Application. Banana Pay waa adeeg xawaaladeed oo casri ah, kaasoo ah mobile money application aad ku soo degsanaysid taleefankaaga gacanta, wuxuuna kaa caawinayaa inaad si deg deg ah ugu dirtid lacag adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo, qoyskaaga ku nool dhammaan daafaha dunida. Fursaddan waxay gaar u tahay macaamiisheena ku nool dalka Maraykanka, waxayna si toosa ugu diri karaan lacagtooda iyagoo isticmaalaya Banana Pay adeegyada moobilka gacanta sida Zaad, Sahal, EVC iyo M-Pesa. Waxay sidoo kale ku diri karaan adeega T Plus, Sombank account iyo xawaaladda Tawakal Express. Banana Pay waxa uu leeyahay faa'iidooyin badan, waxaana ka mid ah: waxaad lacag u diri kartaa si dhaqso ah habeen iyo maalinba, oo ma laha waqti cayiman iyo goob cayiman. Waxaad isticmaalaysaa moobilkaaga gacanta.
Qiimo jaban, ma jiro qarash badan oo kaa baxaya. Sidoo kale waxaad helaysaa qiimo dhimis ballaadhan 20% marka koowaad ee lacag diristaada. Waa ammaano oo kama walwalaysid nidaamka lacag diristaada. Fadlan hadda kala soo deg Google Play Store iyo Apple Store. Wixii faahfaahina kala xiriir nambarka shaashadda kusoo qormaya. Waxaa laguu adeegi doonaa 24-ka saacadoodba 7da beri. Banana Bay waa fursadaada.